Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Iran, Cabbaas Araghchi, ayaa ka digay in ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalka socda ee u dhexeeya Israel iyo Iran ay noqon doonto mid aad u halis badan. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo kula kulmay Araghchi wadahadalo diblomaasiyadeed oo ka dhacay Istanbul ayaa yiri: "Israel waa caqabadda ugu weyn ee nabadda Bariga Dhexe." Wasaaradda Caafimaadka Iran ayaa sheegtay in ugu yaraan 430 qof la dilay tan iyo markii ay bilowdeen weerarada 13-kii Juun. Milatariga Israel ayaa sheegay in ay ku dileen laba taliye oo Iiraaniyiin ah weerarro qorsheysan, isku duwaha Xamaas Said iyo taliyaha Quds Force Behnam. Ciidamada difaaca Israel ee IDF ayaa sheegay inay sideed diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ee Iran ay ku duuleen hawada Israel in ka badan hal saac subaxnimadii maanta. Israel waxa ay sheegtay in 25 qof ay ku dhinteen oo uu ku jiro mid u dhintay wadne xanuun, 2,517 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dhinaca kale, agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegtay in ay hadda aaminsan tahay in Iran ay ku samaysan karto hubka nukliyeerka toddobaadyo gudahood. Tani waa isbeddelka hadalka agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shalay suxufiyiinta u sheegay in ay ku qaldan tahay in aysan jirin wax caddayn ah oo sheegaya in Iran ay samaysanayso hub nukliyeer ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.